Diyaarad la sheegay inay tahay nooca helikobtarka la yidhaahdo oo aan la garanayn halka laga leeyahay ayaa ku dhowaad saddex jeer oo kala duwan waxay dul martay meel aan ka fogeyn guriga uu degan yahay suldaanka guud ee beelaha Samaroon, Suldaan Cabdirashiid Doodi. Warar hadda soo baxaya waxay tilmaamayaan in suldaanka si deg deg ah looga qaaday magaalada Boorame. Maxay tahay amni darrada kasoo korortay magaalada Boorame? Dhinaca kale, dagaal qaraar oo laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan iyo meydadka ciidamada Somaliland weli waxay daadsan yihiin magaalada Buqdharkayn. Dagaal qaraar ayaa halkaasi ka dhacay, waan kula wadaagi doonaa faahfaahinta wararkii ugu dambeeyey. Geel ay dhaceen beesha Ciise oo qaarkood la soo celiyey ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo macluumaadyadii kale ee nagu soo kordha ayaan saaxiib yaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Hadday tahay markii kuugu horreysay kusoo, waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Aragtidaada qaybta commentiga ee noogu reeb. Soo dhawaada saaxiibayaal. Diyaarad nooca qumaatiga u kaca ee la yidhaahda helikobtarka, islamarkaana aan la garanayn halka laga leeyahay, ayaa ku dhowaad saddex jeer ilaa afar jeer oo kala duwan waxa ay dul martay magaalada Boorame. Kolkii dambena waxaa la sheegay in si qarsoodiya ay uga degtay bannaanka magaalada Boorama. Inay halkaa hubgeysay iyo inay qaaday wafdi ka tirsan beesha Samaroon ilaa hadda xaqiiqada lama oga. Laakiin Boorama maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka jiray shaqaaqo aan bannaanka la keenin oo ku saabsan in khilaaf culus oo ka dhex qarxay beesha Samaroon ee degta magaalada Boorame. Khilaafka kol hore ayaan dabcan mawduucyadeennii kala duwanaa uga soo hadlay, laakiin hadda arrinta ugubka ah ayaa waxay tahay in suldaanka guud ee beelaha Samaroon si deg deg ah looga saaray magaalada Boorama, iyadoo laga cabsi qaba inay dagaalo ka dhacaan bartamaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Laba xubnood oo odayaal ah oo ka tirsan beesha Samaroon qaarkood oo aan telefoonka kula hadlay si aan wax uga weydiiyo warkan waxay sheegeen in aysan haynin xog dhammaystiran oo ku saabsan in suldaanka laga saaray magaalada Boorame, laakiin ay jirto shaqaaqo aan bannaanka la keenin oo ku saabsan in xiisada halkaasi ay ka jiraan. Dhinaca kale, ciidamo la sheegay inay ka amar qaataan xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid a mudanayaasha baarlamaanka Somaliland ayaa la sheegay in habeennimadii xalay ahayd ay si qarsoodiya usoo galeen magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Ciidanka Maxamed Abiib sababta ugu weyn ee magaalada Boorame usoo galeen lama oga, laakiin dabcan waxay ku soo aadaysaa qashqashaadan iyo sidoo kale dhibaatadan ka jirta magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. In suldaankii guud ee beelaha Samaroon laga saaro magaalada Boorame sababo amni dartood, in khilaafka Samaroonka dhexdooda uu bannaanka yimaado, in xataa Somaliland oo adeegsanaysa dowlad gaar ah ay Somaliland diyaarad geyso magaalada Boorama kadibna suldaanka lasoo qaado, dhammaan ififaalahaasi waxay ku tusinayaan in khilaafka ka dhex qarxay beesha Samaroon dabcan aan la ogeyn halkuu ku dambeyn doono. Dad badan oo siyaasadda la socdana ay ku talinayaan in Ciisuhu arrinkan ay ka faa'iidaysan karaan, caqliga iyo miirkuna uu shaqeeyo, islamarkaana si deg dega xal looga gaaro amuurtaasi. Sidaas si lamida, toddobaadkii lasoo dhaafay ayaan daawadayaal idinla wadaagay xog dhammaystiran oo ku saabsan in beesha Samaroon ay doonayso xilligan inay qaado tallaabooyin dheeraad ah oo ay rabto inay kula dagaalanto ciidanka Somaliland iyo sidoo kale kuwa beesha Ciise, taasi oo la sheegay inay suurtageli weyday sababo jira. Xogta la helaya waxay tilmaamaysaa in Samaroonku ay si cad ugu sheegeen maamulka Somaliland in dulqaadka uu ka dhammaaday, islamarkaana hadda ay qaadi doonaan tallaabooyin si ay sharaftooda u difaacaan. Taasi waxaa la sheegay inay ahayd falsafad aan wanaagsanayn, maadaama Samaroonka iyo Somaliland ay wada degaan oo wada dhalashada iyo walaaltinimadu ay ka dhexayso, islamarkaana aan loogeyn halkan cidda ku reyn doonta ama cidda ku dambeyn doonta. Laakiin in ugaaskii guud ee beelaha Samaroon laga saaray magaalada Boorama ayaa waxay noqonaysaa war kale oo mug iyo miisaan leh, islamarkaana aan la ogeyn halka ay xaaladiisu ku dambeyn doonto, sababto ah xogtaan heleyna waxay tilmaamaysaa in saacadaha soo aadan, haddii aan la helin xal deg deg ah, laga cabsi qaba inay isbedelo ka dhacaan gobolka, islamarkaana ay uu jawigu isbedelo sababo la xiriira in xataa Boorama dagaalo sokeeya ay gasho. Si walbaba ha ahaatee, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa xataa loo diray magaalada Boorame, laakiin arrinta oo si hoose damcay in loo dhaqana waxaa la sheegay in suldaanka guud ee beelaha Samaroon uu si cad u sheegay in aan la yeeli doonin, la aqbali doonin, islamarkaana aan tan layskaga hari doonin ilaa la keena, buu yidhi, raggii ka dambeeyey in aniga lay rasaaseeyo. Oo waataan idinla wadaagay warbixin halkan ku jirta aana idinkugu sheegay in rasaas ooda lagaga qaaday suldaanka, islamarkaana la baadigoobayo raggii falkaasi ka dambeeyey oo ilaa hadda lagu raajoogo halkay jaan iyo cirib dhigeenna la raadinayo. Waayahay, qodobkaas intaas baan uga baxayaaye, markanna waxaan fiirinayaa qodobadeenna kale.
Magaalada Buqdharkeyn oo gobolka Togdheer ka tirsan waxaa goordhow ka qarxay dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo kuwa Waqooyi Beri. Hubka noocyadiisa kala duwan iyo qoryaha dorondooriga u dhaca ayaa dabcan laisku adeegsanayaa dagaalka ilaa hadda socda. Haddaba dagaalku sidee buu ku bilowday? Yaa qaaday? Maxaa dhimashaa oo jira? Salaadii subax markii laga baxay ayaa hal mar waxaa laga maqlay saldhig ciidan oo ku yaala magaalada Buqdharkeyn oo ay ku sugan yihiin ciidanka Waqooyi Bari kolkii ay weerareen ciidanka maamulka Somaliland. Dagaalku wuxuu socday ku dhowaad 3 saacadood oo xiriira, laga soo bilaabo 11-kii subaxnimo ilaa iyo 3 saac oo subaxnimo ayuu dagaalku soo gaaray. Buqdharkeyn maamulka Somaliland waxay sheegeen inay gacanta iyagu ku hayaan, islamarkaana hadda ay maamulayaan, islamarkaana aysan uga hari doonin maamulka Waqooyi Bari dulmiga iyo daandaansigu halkaasi ka wado. Askarta Somaliland waxay soo bandhigeen dariis iyo kabo iyo hub ay ka carareen ciidanka Waqooyi Bari. Laakiin dhinaca kale waxaa jira in ciidanka Waqooyi Bari laftirkooda lasoo warinayo in ay dileen askar iyo saraakiil ka tirsan maamulka Somaliland, kuwaasoo la sheegay in waxyeelna ay ka soo gaartay dagaaladii halkaasi ka socday. Xogahan helena waxay tilmaamayaan in haddii hadda aan la qaadin tallaabooyin dheeraad ah in xaaladdu ay faraha ka bixi doonto, isla markaana Buqdharkayn ay noqon doonto magaaladii Laascaano ahayd oo kale. Buqdharkayn oo meel muhiima ku taalla, dabcan dhowr jeer oo kala duwan waxaa ku dagaalamay ciidanka maamulka Somaliland iyo kuwa maamulka Waqooyi Bari. Laakiin dagaalka iminka socda dad badan waxay aaminsan yihiin in Somaliland si gaadma ay u qaaday, islamarkaana ay ku beegsatay saldhigyadii iyo goobihii ay ku sugnaayeen ciidanka maamulka Waqooyi Bari. Rag saraakiilah oo ka tirsan Somaliland iyo rag saraakiilah oo ka tirsan Waqooyi Bari qaarkood oo aan la xiriiray si aan wax uga weydiiyo warkan waxay sheegeen in baaritaano ay socdaan, laakiin adeega isgaarsiinta hawada laga saaray, taasi oo dabcan adkeynaysa in si saxa loo helo khasaaraha guud ee ka dhashay dagaalada ka socda magaalada Buqdharkeyn oo ka tirsan gobolka Togdheer. Xogta la helaya waxay tilmaamaysaa in dhowrkii saacee lasoo dhaafay sidaas oo kale ciidanka Somaliland ay howlgalla ka fuliyeen meelo aan ka fogeyn magaalada Buqdharkeyn, taasi oo dabcan ku tusinaysay in diyaargarow xoog leh uu socday oo ku saabsan in dhinacba dhinaca kale uu iska eegayey si uusan duulaan ugu soo qaadin. Waxaad ogtihiin Waqooyi Bari iyo sidoo kale Somaliland inay isku hayaan meelo fara badan oo ka mida gobolka Sool, meelo ka mida gobolka Sanaag, ilaa meelo ka mida gobolka Togdheer oo aan iminka xaaladiisa idinkaga sheekeynayo. Dhammaan waxaa la sheegay deegaanadaasi xaaladoodii inay hadda tahay mid aada u kacsan, islamarkaana laga cabsi qabo inay dagaalo kale halkaasi ka dhacaan. Qodobkeena ugu dambeeyana, magaalada Shiikh oo ka tirsan Somaliland weli waxaa ka jirta xiisad culus oo u dhexaysa ciidamada biliiska Somaliland iyo sidoo kale dadka deegaanka. Xiisadan waxay salka ku haysaa markii xabsiga la dhigay mid ka mid ah salaadiinta sida weyn looga ixtiraamo magaalada Shiikh, kaasi oo la sheegay in maalinkii afaraad uu ku xiran yahay saldhig ku yaallaa galbeedka magaalada Shiikh. Magaalada inteeda badan oo ay ku jiraan xaruntii maamulka uu ku shaqaynayay iyo xaruntii taliska booliiska labadaba waxaa la wareegay koox hubaysan oo dadka deegaanka ah, kuwaas oo ku qaylinayay erayo ka dhan ah maamulka Somaliland. Qaarkoodna waxayba gubayeen calanka Somaliland ee dhexda ay uga qoran tahay towxiidka. Somaliland ayaa askar hubaysan halkaasi u dirtay si ay xaaladda u qaboojiyaan, laakiin xogtan helayna waxay tilmaamaysaa in dagaalkan uu yahay mid aada u culus, islamarkaana dadka deegaanku hub caadiya ay la soo baxeen. Markii hore dadku waxay ku dagaalamayeen waraf iyo ula iyo caagado laga soo buuxiyey baasin, kadibna inta baaruud lagu shido ciidanka lagu tuurayey si ay dab u dhaliyaan, taasi oo dabcan la sheegay in ay ahayd wax cajiib ah oo aada loola yaabay, islamarkaana falsafad ay adeegsanayeen dadka magaalada Shiikh. Dadku waxay ku qaylinayaan in aysan yeelayn, aqbali doonin, islamarkaana aysan joojin doonin dagaalka ilaa laga soo daayo suldaankooda oo ay sheegeen inuu yahay nin muxtarim ah, khalad geli kara, laakiin marka hore ay tahay, bay dhaheen, in lagula xisaabtamo ciddii khaladkaasi gelisay. Yacni khaladkan suldaanku uu galay dad baa kula jiray, in dadkaasi lasoo qabto ayay ku dhawaaqayeen iyo erayo ka dhana Cabdiraxmaan Ciro dooni mayno. Sidaas si lamid ciidanka biliiska Somaliland rasaas ay fureen ayaa la sheegay inay waxyeella ka soo gaartay ilaa shan qof oo ka mid a dadkii dibadbaxa ka dhigayay magaalada Shiikh oo ka tirsan Somaliland.
Guud ahaana saaxiibyaal, wararkeena intaas bay ku dhan yihiin. Muuqaalka haddaad nala dhamaysateen aad baad u mahadsan tahay. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Sida u aragtid dagaalka ka qarxay magaalada Buqdharkeyn, aragtidaada qaybta commentiga inoogu ree. Meel kastoo aad joogtaan, sharaf iyo karaama ee soo dhawaada saaxiibayaal.